Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Suldaan Dirir oo ku magac dheeraa Suldaan Naaji, oo ka mid ahaa madaxda dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, oo xalay ku geeriyooday magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Aaska marxuunka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo madaarada Somaliland, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan.
Allahu akbar.
Waxaana markii la oogay salaada jinaasada halkaasi warbaahinta kala hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuunka, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda marxuunka, iyagoo sidoo kalena tacsi tiiraanyala uga diray ehelada, qaraabada iyo bulshada reer Somaliland oo ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi u diraynaa qoyska, qaraabada iyo qaranka Somaliland ee uu maanta ka baxay, Allah u naxariistay, Suldaan Maxamed Cismaan Dirir, Suldaan Naaji loo yaqaanay. Runtii dabeecad aanan anugu dadka sabanka nool ku arag culimmadooda iyo caamahooda ayaan suldaankaa saaxiibkay, walaalkay ahay, marxuumkaa ku arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay: "Waidaa qultum facdiluu," buu Ilahay, "walow kaana calaa anfusikum." Yacnii runta sheega markaad hadlaysaan, cadaalad sameeya. Cadaalad sameeya waa runta sheega. Naftiisii buu ku markhaati furay oon markhaati ka ahay maxkamadda Boorame. Marka sidiiqnimadu maalintai anfacaysa waa maanta. Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha ku anfaco maca aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwa Ilaahay ku sheegay ee darajada u sarrayseen, annaguna markhaatiga uga nahay inuu runlow ahaa. Runlow dadkii zamanka noolaa, culimiya caamo, waxa lagu kari laayay waa runta sheeg, run uun sheeg, bal run uun haba qadhaadhaatee run iska sheeg. Markaa runlowgaasuu suldaankaasi ku samaysnaa. Tawaaduc buu lahaa, zuhdi buu lahaa, nin adduunyo aan danka lahayn buu ahaa, nin masaakiinta iyo fuqarada jecella wuu ahaa, suufi Ilaahay oo nadiifana wuu ahaa, qalbigiisa aan qofna xumaan ugu haynin. Ilahay waxaan uga baryaynaa wanaaggaan ku naqaanay inuu Ilaahay u aqbalo oo malaa'igtuna su'aasha Ilaahay u fudaydiyo, Nabiga Maxamedna maciise ka dhigo, innagana aanu Ilaahay gadaashiisana ina fidnaynin, ajrigiisana inaga xarimin. Sala Allahu calaa
Suldaanku wuxuu ahaa qof ehludiina, edab leh, akhlaaq leh, afgaaban, ummaddiisa iyo dadka islaamkaba ka nabad galeen. Intaan anu ka aqaanin, wuxuu ahaa qof ay ku weyntahay midnimada iyo wanaagga iyo isku haynta ummaddu. Waxaan leenahay damal harweyn baa maanta baxay, Allah u naxariisto. Qoyska iyo qaraabada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna samir iyo imaasaadi qaranka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaan Cismaan, suldaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka baxay weeyaan. Dhammaanteenba wayna wada taabanaysaan dhammaanteenba. Suldaanku ma ahayn suldaan ku kooban gobolka Awdal, suldaan aada u ballaadhan oo madax dhaqameeda oo ilaa inta gobolka Soomaaliya ay degta laga yaqaano ayuu ahaa suldaan. Ilaahay ha u naxariisto, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Suldaankeennii Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Suldaan Dirir waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan baan ka tacsiyeynaynaa. Isagana waynu u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo, Nebi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyo calayhi salaatu wasalaam, qaraabadii dhammaan inuu Ilaahay sabiri iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan, suldaan, qof ku suntan wuxuu ahaa bulshada dhexdeeda qiimo weyn. Waxaan Ilaahay aan uga baryaynaa in Ilaahay wanaaggiisii Ilaahay u siyaadiyo.
Iyo iibaanna Allah ka siiyo qaranka, qowmiyadduu ka soo jeeday iyo qoyskiiba. Ilaahay samir iyo iibaan Allah ka siiyo. Kullu nafsin daaqitalmowt. Waxa weeyaan addoon buu ahaa ifka laga jecel yahay, Ilaahay ha ka yeelo ku aakhiradana laga jecel yahay. Waa suldaan ku suntanaa midnimada reeraha iyo midnimada ummaddiisa, islaam daacada ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Galabta waxaynu joognaa tacsidii aaskii Suldaan Maxamed Cismaan Dirir. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Waxa weeye dariiqaynu wada marayno weeye, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa dariiqaynu wada marayno inaynu ku cibro qaadanno ayaa habboon. Maanta arrin kale ma yaalo, tacsidaasaa taalla. Ehelkii iyo waxa weeyaan awlaaddii uu ka tegeyna Ilaahay sabriyaha ka sabriyimaana ka siiya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Suldaan Dirir oo ku magac dheeraa Suldaan Naaji, oo uu xaqii ugu yimiday shalay magaalada Boorama. Waxaan leenahay, waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday suldaanku. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samri iimaan Allah inaga wada siiyo ummadda Somaliland dhammaanteed.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Dir Allah u naxariisto, luxudka Allah u qaboojo, naftiisii waaye nebigii Moxamed ahaa Allaha la xidhiidhiyo. Suldaan Maxamed suldaan fiican buu ahaa, suldaan tol buu ahaa, suldaan dadka iyo diinta iyo dalkaba ku fiican buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, qiyaamaha Allah u sahlo, qowlka saabidka Allaha waafajiyo, jannatu firdowse Allaha geeyo, warisadiina sabir iyo iimaan Allaha siiyo, wixii ku hadhay oo dhan, wixii ka hadhay oo dhan Allaha koriyo.
Suldaan Cismaan Dirir oo loo yaqaanay Suldaan Naaji, nin diin leh buu ahaa oo dabeecad leh oo run ahaantii edeb leh oo dadka aad magaranaysaa u dhexgala oo bulshaawiya oo aqoon midhana. Ilaahay oo naxariisto, jannadii firdowsa Allah geliyo. Waxaan aad uga tacseynayaa gaar ahaan Yaasiin Cabdiraxmaan Cismaan oo adeeru yahay iyo reer Dirir oo dhan.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Suldaan Naaji, samir iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii iyo caruurtii iyo dhammaantoodba iyo tolkaba intii uu ka geeriyooday oo dhanba iyo Somaliland baa samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Samir iyo isagana naxariistii janna Allah siiyo, naxariistii janna Allah siiyo. Nin mutacalima oo aqoon leh ayuu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahow adaa weyne waaxida ergadaa naga aqbalo, naga ajiib.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman katiira. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Naaji Suldaan Cismaan Dirir, oon ilmaabti ahayn oo abtigay dhalay, haddana aan saaxiibba ahayn, muddo badanna ilaa Xamar aan soo wada joognay. Naxariistii isagii ummadda muslimka Allah ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay jannada u ballaadhiyo, inta uu arwaaxdoodu aqbala Allah ka dhigo, intuu Ilaahay u furaasho Allah ka dhigo. Sidaasaan Ilaahay ka baryaya.
Suldaan Maxamed Cusmaan Dirir, Allah u naxariista, aniga macallin buu ahaa, aniga tusaale iyo hogaamiye. Haddii bulshada Soomaaliyeed aw suldaan u ahaa, aniga waalid buu mari ahaa, mar macallin buu ahaa, mar haguu ahaa. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi aad u qalbi furan buu ahaa.
Calool furan oo saaxiibulxadra ah oo aad iyo aad dadka u jecel buu ahaa. Wuxuu ka soo jeeday saldanad qaaliya oo abtirsatay oo deertii reer Dirira oo in badan soo abtirsatay oo gobolka Awdal raggii ka talinayey baa dhalay. Waa saldanad qaali buu ka soo jeeday. Ilaahay waxaan uga barnaynaa jannada alluge inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo aan uga barnaynaa. Caawadaaba inuu jannada tagaan Ilaahay waxba kuma aha, taasaan u weydiinaynaa.
Intaa inoo sheegay sadiiqa uu ahaa, maxbuub buu ahaa, nin maxbuuba maxbada. Wuxuu ka tirsanaa xasradii reer Sayid. Jacayl unbaa keenay, jacayl diimeed. Anuu reer Sayidana qabiil nooguma iman, qolo nooguma iman, xigaal nooguma iman, xigto nooguma iman, dar Ilaahay buu noogu yimiday. Tii maanta Allah ku anfaco, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ugu nuuro, Allah waasiciyo.
Allah u naxariisto. Nin waliba wuu soconay, waa meeshaan u soconnay. Ilaahay u naxariisto, jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Walaalkiina Allah ha u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo. Waa niman naqaano wanaagsan buu ahaaye, Allah u naxariisto. Wanaaggiisii Ilaahay jannada ha ku siiyo, innagana haynaga aqbalo. Waddadaasaan marayna. Allah ha u naxariisto, naxariis jannada Ilaahay ha ka waraabiyo.
Jucuun Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Cismaan Dirir, Suldaan Naaji. Anuu inuu maan odhanayaayo, waxaan isku hay nin reer Boorama, nin bulshadana la saaxiibo ah. Tiraba dhowr jeeroon kulannay, nin qalbi wanaagsan, qalbi xaadhan, bulshadana jecel buu ahaa. Anuu intaasaan markhaati ka ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Eelu khayr buu ahaa, Allah ka dhigo. Waxaan tacsiyaanka uga darayaa ehelkiisii, aqaaribkiisii, carruurtiisii, walaalihii una Cabdiraxmaan walaalkiis khalaas ahay.
Ayaan taasi uga dirayaa dhammaan. Waxaan leeyahay sabarka naga siiyo, isagana jannadii Allaha geeyo, cafi caafimaad Allaha siiyo laba daaroodba. Wasalaamu calaykum.